Taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Yufle galbeedka Ceerigaabo ayaa si weyn isugu soo baxay maanta oo ahayd maalintii afraad ee ololaha doorashada xisbiga Wadani, waxayna taageerayaashaasi halkaasi kusoo bandhigeen cududooda taageero ay la garab taagan yihiin murashaxa madaxweyne iyo murashaxa ku-xigeenkiisa xisbiga Wadani. Waxaana bulshada reer Yufle munaasabadaasi kala qayb galay siyaasi Axmed Cabdi Xasan, mas-uuliyiinta ololaha xisbiga Wadani ee degmada Ceerigaabo, cuqaal iyo aqoon-yahano. Waxaana halkaasi bulshada hadal looga soo jeediyey xubno isugu jiray mas-uuliyiinta, cuqaal iyo taageerayaal kale, kuwaasoo dhammaantood halkaasi ka caddeeyey taageerada ay u hayaan iyo weliba inay codkooda siinayaan xisbiga Wadani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Soo Wadani miihin, soo Wadani maaha.
Magaalada xisbiga degmada Yufle, hadday tahay miyi iyo hadday tahay magaaloba, waxay u socotaa oo ku jahaysan tahay geedi socodka isbeddelka. Waddani ha noolaato. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Qabsatay budhcad, budhcaddaasaan u imi inaan ummaddayda ka badbaadiyo. Budhcaddaas waxay samaysay waxaa ummadda ka dhexeeya hanti, hantidii inaga dhexaysay way gadeen oo way iibiyeen. Dekadii aanu lahayn inaanu wada lahayn way iibiyeen. Miyaa laydinla tashaday? Eerboortyadii miyaa laydinla tashaday? 7000 ee aqalee la iibiyey miyaa laydinla tashaday? Waddadii uu Axmed Maxamed Silaanyo waday sow lama joojin? Ku midoobaysaan? Maxaa ku midoobaysaan? Maxaa danta ku jirtaa? Maxaa tihiin?
Bedelaynaa Kulmiyaynu bedelaynaa, soo maaha? Kulmiyaynu bedelaynaa, soo maaha? Waddani baynu ku bedelaynaa, soo maaha?
Xejista kaadharkiina, xejista kaadharkiina. Qodobka labaad, maalinta doorashada, maalinta doorashada 13-ka, reer waxba inama taro, qabiil waxba inama taro, isku nooshaasaa tihiin. Haddii ceel la qodo waa wada cabbaysaan.
Maalintaa waxaynoo balaan farteennu inay ku dhacdo xisbiga Wadani, musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani inaynu u codayno moogashiin.
Maanta waxaan ahay Waddani. Ilaa iyo doorkii hore codkayga waxaan siiyey Waddani iyo xisbiga la yahdo Ummadda.
Midina yaqaan, midaynu la ballanno, midaynu wax la gallo, mid wixii noo qabanaya, intaasaynu doonaynaa. Hadalkaa waxaan kaga tegayaa, Waddani ha noolaato, Waddani ha noolaato.
Idiin sheegaya inaydin sidaa ugu soo baxdeen ee aydinu abaabulan tihiin, codkana u siinaysaan, waan ogahay, waanaan ku kalsoona.
Madaxweynihii dhabtaha waa kaa, kii gobol Sanaag wax ka dhigi lahaana waa kaa, qofkii codkiisa
Soo baxeen, cududooday muujiyeen. Innaguna waxa laynooga baahan yahay, haddaynu nahay reer dadweynaha reer Yufle, inaynu sidaas si lagu muujinno. 13-ka Noofembarna aynu u codayno xisbiga.
Isbeddel baynu u baahannahay. Isbeddelkana waxaynu farteenna iyo codkeenna ugu hiilinaynaa si dalkuu badbaado xisbiga Waddani iyo musharaxeena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi. Soo maaha? Soo maahi Waddani? Soo codayn mayno.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.